Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, halkaasi aad nagala socotaana waa laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA da ood ka dhegeysanaysaan magaalada Washington.
Waa subax Khamiisa, bisha Disembarna waa 20, sanadka 2018-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrband iyo bogga voasomali.com. Idaacadda saaka waxaa wadajir idinkugu daadihinaya Sahra Cabdi Axmed iyo anigoo ah Jaamac Buula Jaamac.
Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna saakana waxaa ka mid ah warbixin ka hadlaysa habka warbixinadu ay u sameeyaan hay-adda amniga gudaha ee dalka Kenya, ayada oo dhaliilo arrinkaasi keenay awgeed wax ka beddel lagu sameeyey.
Markastoo Muslim qof dhibaato geysto oo qof xun oo annaga naga mido dhibaato geystana, annaga dhan ayaa nala cambaaraya. Gaar ahaan dadka aad iyo aad ugu dhibootaado waa haweenka, sababtoo ah waa naloo jeedaa inaan xijaab saaranahay oo xijaab xiranahay.
Warbixintaas oo dhegaystayaal Kanada ahna dhowaan ayaad maqli doontaan, idaacadda iyada subaxnimo ayay ka mid tahay. Waxaa kale oo aan idiin haynaa booliska Kenya oo lagu amray in ay shacabka dhex degaan si amniga loo adkeeyo.
Qodobada kale eed maqli doontaana dhegaystayaal waxaa ka mid ah arrimaha soo galootiga oo is-afgarad caalami ah laga gaaray kadib markii dalal ka badan 152 waddan ay kulan ku yeesheen waddanka Morocco. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan guud ahaanba idinkugu haynaa idaacaddeenna subaxnimo, balse marka hore kusoo dhowaada warkii dunida. Maxkamadaha heerka federaal ee gudaha dalkan Maraykanka ayaa waxa ay ku mashquulsan yihiin sharciyada la xiriira kuwa dhowaan dowladda dalkan Maraykanka ay ka soo saartay arrimaha soo galootiga ee lagu diidan yahay in la ogolaado dacwadaha isdhiibista dadka muhaajiriinta ah, kuwaasi oo qaarkood ka soo cararaya dhibaatooyinka lagaga hayo waddamada ay ka yimaadaan, kuwaasoo qaarkood la xiriira kuwa bulsho. Bishii Juun, Jeff Sessions oo ahaa xeer ilaaliyaha guud ee dalkan Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in asaga shakhsiyan uu dhex galay kees ku saabsan hooyo u dhalatay dalka Salvador, taasi oo loo diiday in loo ogolaado dacwad ay ku doonaysa inay gudaha dalkan Maraykanka si qaxootinimo ah looga aqoonsado, iyadoo uu sheegay in iyadoo sheegtaan raahday haweeneydaasi inay la soo kulantay tacadiyo loogu geystay dalkeeda. Maxkamad ku taala magaaladan Washington DC ayaa xaakimkeeda asna waxa uu soo saaray diidmo xoogan oo uu ku dalbanayo in dib u eegis lagu sameeyo sida uu u doonayo Jeff Sessions in haweeneydaasi dacwadeeda lagu ogolaado, waxaana qareenkaasi laftiisa uu isagu cuskaday kadib markii, sida uu sheegay Jeff Sessions, uu carqaladeynayo sharciga Maraykanka ee ka degsan arrimaha qaxootiga iyo aqbalaadooda.
Dowladda Maraykanka ayaa iyadoo aanan sharaxeed ka bixinin warbixin ay ku salaysay guulaha ay ka gaartay dagaalka ay kula jirtay kooxda ISIS ee Suuriya, waxaa Aqalka Cad uu difaacay inay ciidamo ay u direen dalkaasi xasaradaha ay ka ogan yihiin. Warkan ayaa wuxuu soo baxay kadib markii shalay madaxweynaha uu ku sheegay bartiisa Twitter-ka in Maraykanku uu kaga adkaaday ISIS dagaalkii ay kula jireen dalkaasi Suuriya. Waxaana arrinkaas si weyn uga hadlay sharci dejiyaasha iyo diblomaasiyiinta sare ee dalkan Maraykanka. Sheekashada Maraykanka inay lib ka keeneen dagaalka ka dhanka ah ISIS ee madaxweynaha ayaa waxa ay abuurtay caro iyo su'aalo badan oo la weydiiyey Aqalka Cad iyo sidoo kale saraakiisha wasaaradda difaaca oo ayagu qudhooda la weydiiyey inay iska baryeelaan hadalka madaxweyne Donald Trump.
Subax wanaagsan dhegeystayaal idilkiinba, halka wararkaasi idinkaga imaanayaana waa laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA da. Dowladda Kenya ayaa waxa ay ku amartay 20,000 oo ka mid ah ciidamada booliiska inay ka guuraan guryaha dowladda ee ay degan yihiin, waxaana lagu wargeliyey inay degaan xaafadaha magaalooyinka ay ka howlgalaan. Qorshahan ayaa haddaba waxa uu ka mid yahay isbeddel lagu sameynayo ciidamada booliiska ee dalka Kenya. Isbeddelkaasi ayaa waxaa sidoo kaleeto ka mid ah labiska ciidamada booliiska. Wariyaha VOA da Maxamed Faarax Shire ayaa warkan Gaarisa ka soo diray.
Qorshahan ayaa wasaaradda amniga qaranka ee dalkani Kenya waxay ku sheegtay inay doonayso inay ugu kuurgasho xaaladda ammaanka ee muwaadiniinta Kenyaanka ee ku sugan guud ahaan dalkani Kenya, iyadoo la tix raacayo dastuurka dalkani Kenya. Isbedelada lagu sameeyey ciidamada ammaanka dalkani Kenya, gaar ahaan laanta booliiska, isbedelada lagu sameeyey ayaa waxa uu xusayaa in ciidamada booliisku ay ku dhex noolaadaan guryaha dadka shacabka ay degan yihiin, si isdhexgalka bulshada iyo saraakiisha ammaanku ay u noqdaan kuwa iswaafaqo. Wasiirka amniga qaranka ee dalkani Kenya, Fred Matiang'i, ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu ku sheegay in 20,000 ee askari ugu horreysay ay haatan u ruqaansadeen ku dhexnoolaanshaha guryaha shacabku ay leeyihiin, isagoo tiradaasi ku sheegay 6,000 oo ka mid a ciidamadaasi ay noqon doonaan kuwa ilaaliya xuduudaha waddanka uu la wadaaga dalalka dariska la. Sidoo kalena wareegtadaasi waxaa lagu xusay 8,280 ka tirsan ciidamadaasi haatan ku noolaan doona guryaha shacabku ay yihiin saraakiisha ilaalada ka hantida guud ee shacabku ay leeyihiin ee loo yaqaana CIPU, halka sidoo kale 5,000 oo ciidamadaasi ka mid ahna uu ku sheegay wasiirku inay yihiin ciidamada la tacaala ka hortegidda xatooyada iyo dhaca loo geysto shacabka. Bishii sagaalaad ee sanadkan ayaa madaxweynaha dalkani Kenya, Mudane Uhuru Kenyatta, ayaa shaaca uu ka qaaday in gunnada loo kordhin doono dhammaan ciidamada booliiska jagada hoose, darajada hoose leh, lana doonayay inay ku dhex noolaadaan gudaha. Tanina waxa uu ku sheegay in ay ka mid tahay isbedelada lagu sameynayo ciidamada, iyadoo sidoo kale labiska ciidamada booliiska dalkani Kenya ay ku labisan jireen oo noocoodu ahaa tuuto qallafsan, dadka shacabka ku dhaqan dalkana ay ahaayeen kuwo argagax fara badan ay ka muujin jireen, haatan loo bedelay labis kalarkiisa uu yahay buluug. Labiskaasoo wasaaradda amnigu ay ku sheegtay inuu yahay mid muuqaal saaxiibnimo dhow la yeelan karo shacabka ku dhaqan dalkani Kenya. Maxamed Faarax Shire, VOA, Garissa.
Aroor suuban dhegeystayaal, halka warbixinta ay kala socoteen iyo wararkii ka horreeyeyba waa VOA. Shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa lagu meelmariyey is-afgarad caalami ah oo ku aadan sidii loogu saameyn lahaa badbaado iyo hanaan fiican muhaajiriinta. Wariyaha VOA da ee Qaramada Midoobay, Margaret Besheer, ayaa ku soo warramaysa in kasta oo la sameeyey iskaashigan iyo hanaanka wada shaqaynta dalalkan, in isla iskaashigaasi caalamiga ah ee dhinacyada dalalkan uusan ahayn mid isku xirayo dalalka, laakiinse waxaa la sheegay inuu yahay mid khibrad xooggan oo tabar u siinaya inay iska warhayaan. Sahra Cabdi Axmed ayaa noo soo koobaysa warbixintaas.
Waxaa jira ku dhowaad 250 milyan oo muhaajiriina dunida, waxaana intooda badan dadkaasi ay yihiin dad aanan soo marin gacmaha khatarta badan leh ee dadka wax tahriibiye ah. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in wakhti ku siman 2 sano ay isku raacayeen wadamada ku jira Qaramada Midoobay in ay heshiis is-afgarad ah oo heer caalami ah ay ka gaaraan guud ahaanba dalalka, iyagoo iska kaashanaya sidii loo maarayn lahaa si nabdoon dadka muhaajiriinta ah. Asbuucii horena dalka Morocco waxaa isugu yimid hogaamiyaasha qaar ka mida dalalka dunida kuwa wakiilada uga ah dhinaca qaxootiga, waxaana isku raaceen is-afgarad heer gobol ah. Arbacadiina waxaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu taageeray ku dhowaad 152 wadan waxay isku raaceen oo ah heshiiskan ay u codeeyeen, ayadoo shan ka mida ay ka aamuseen dalalkii ka qaybgalay shirkaasi, 12 ka midana ay ka maqnaadeen kulankaasi. Waxaa Maraykanka ah uu ka baxay wadaxaajoodkan oo ah mid horey loo saxiixi jiray sanadkii hore, kadib markii uu walaac ka muujiyey qaar ka mida qodobada ku jira. Laakiinse kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee arrimaha qaxootiga iyo muhaajiriinta, Andrew Vebrek, ayaa waxa uu sheegay isagoo la hadlayay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay go'aanka Washington ee arrinkan.
While the United States honors the contributions of the many immigrants who helped build our nation, we cannot support a compact or process that imposes or has the potential to impose international guidelines, standards,
Iyadoo Maraykanku uu qiimeynayo inuu qayb ka qaato dhaqaalaha lagu bixinayo muhaajiriinta, dhismaha waddankeennaana ay qayb weyn ku leeyihiin dadka muhaajiriinta, ayaa haddana aanan taageeraynin heshiiskan ama hanaankan cusub ee la rabo in lagu soo saaro shuruudo caalami ah oo hor leh, kuwaasi oo ah heer waxyaabaha laga filan karo ama go'aamada cusub ee laga soo saaraya ay yihiin kuwa seeteen kara awooddeenna, islamarkaasina aan go'aan ka samayn karin wakhtigan marka loo eego Danaheenna guud. Dalalka ku yaala bartamaha Yurub ayaa wadanka Hungary oo isna ka mida dalalkaasi waxaa horey loo sii ogaa mowqifkooda ku aadan muhaajiriinta iyo sida ay uga qayb qaadan karaan go'aankan. Waxaase mowqifkooda caddeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Peter Szijjarto oo isagu ka hadlay kulanka Qaramada Midoobay.
This document describes migration as if it would be the best thing what has ever happened to humanity.
Dukumentigan waxa uu qorayaa in muhaajirnimadu ay tahay waxa ugu habboon ee abid ku dhacay dad ibni aadan ah, laakiinse ma ahan wax rasmi ah. Muhaajirnimadu waa wax khatarteeda leh. Laakiinse waddamada kulmay ayaa waxa ay sheegeen in muhaajirnimadu ay tahay xaqiiqo jirta una baahan iskaashi caalami ah oo lagu maareeyo in la helo. Sidaasi waxaa yidhi safiirka dalka Canada Marc Andrea Blanchard.
Our global situation today and for the foreseeable future is one that will include migration. We cannot ignore this reality.
Xaaladeenna gobolka maanta iyo mustaqbalkaba waa mid ay ku jiri doonto tahriibka iyo muhaajiriinta. Mana ahan waxaan iska indhatiri karno xaqiiqdaasi. Waa inaan helnaa hannaan aan isugu xiri karno fursadaha muhaajiriinta hadda, waana inaan ka hadalnaa caqabadaha haysta. Maanta waxaan haysanaa fursad aan ku bilaabi karno inaan wada shaqayno. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu soo dhoweeyey heshiiskan ay dalalka dunida in ka badan 152 waddan ay iyagu saxiixeen, islamarkaasina qalinka ay ku duugeen.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Sahra Cabdi Axmed oo inoo soo koobaysay warbixintii Margaret Besheer.
Weli Washington ayaad naga dhagaysanaysaan. Warbixin sanadeed ay soo saarta wasaaradda arrimaha amniga ee dalka Canada kuna aadan falalka argagixisada ayaa dhalisay muran badan kadib markii dadka aaminsan diimaha qaar ay tilmaameen inay ereyada qaar ee la isticmaalay ay tahay kuwo ayaga ku lidi ah. Haddaba wariyaha VOA da ee magaalada Toronto Xuseen Nuur Xaaji ayaa warbixintan inoo soo diray.
Warbixinta sanadlaha ah ee la xiriirta arrimaha xagjirka ayaa lagu xusay Suniyiinta xagjirka ah, Shiicada xagjirka ah, Siiqa xagjirka ah iyo cunsuriyiinta garabka midig ee xagjirka ah. Balse waxaa si aada ugu carooday warbixinta dadka Siiqa ah. Dadka Siiqa ah waa dad ka soo jeeda dalka Hindiya oo madaxa ku daboosha maro sida camaamada oo kale ah, waxaana ka mid yihiin dadka Kanada soo galay toddobaatameeyadii. Muslimiinta ayaa ka mid a dadka in badan dhibsanayay in falalka ay geystaan shakhsiyaadka muslimiinta ah iyaga lala xiriiriyo, iyadoo la isticmaalayo Muslim Sunni ama Shiici ah oo xag jira. Carada ka dhalatay warbixinta ayaa sababtay in wasiirka badbaadada dadweynaha ee dalkan Canada Ralph Goodale uu ka hadlo, isagoo sheegay in saraakiisha wasaaraddiisu uu faray in laga shaqeeyo erey bixin dhaba oo ku aadan dadka geysta falalka la xiriira argagixisada, xagjirka iyo dhibaatooyinka kale, ereyadaas oo aanan wax u dhibayn dadka kale ee diimaha kala duwan haysta. Weeraro ay shakhsiyaad geysteen ayaa ka dhacay Kanada oo ugu dambeeyey mid dhacay bishii Sebtembar ee sanadkii 2017-kii, kaasoo uu geystay nin asal ahaan kasoo jeeda Soomaali. Haddaba dadka Soomaalida ah ee ku nool Kanada sidee bay u arkaan warbixintan iyo in laga saaro isticmaalka magacyada sida Suniyiinta xagjirka ah? Waa kan marka hore Faarax Aw Cusmaan oo aan kula xiriiray qadka taleefanka ee magaalada Ottawa, kana mid a dadka muslimiinta ah in muddo ah ka dagaalamayay isticmaalka ereyada ka dhanka dadka muslimiinta ah.
Dadkii diimahaas ee aaminsan ama ku abtirsada aad iyo aad bay u dhibsadeen. Arrintaasna waxay keenaysaa laba arrimood. Kow, dowladdii Canada oo dadkii ay ku kacaan diimahaas aaminsanaa oo ka hor yimaadaan arrintan oo cadow badan ay u samayso. Labo, annagii oo caqabad dadkii muslimiinta ahaa waddankan joogay ama dadka Siikh wuxuu doonaa noqday caqabad ku noqoto. Arrintan Siikha hadday bilaabeen waa runtaas, sababto haddaa magacooda lagu soo daray, laakiin muslimiinta muddo aad u dheer oo 11 sano ama 20 sano ku dhow ilaa waagii 9/11 muslimiinta si gaara focus u saarnaa. Report hadda kahor waxaa jira lasoo saaray oo dowladdii hore wasiir ka mid ah kala kulanay annagoo ah muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida. Weliba anaa shirkaas facilitate gareeyey oo arrange gareeyey in wasiirku la kulmo imaamada Soomaalida. Si cad bay waxay ugu sheegeen reportka waaga waxaa ku qornaa threatka ugu weyn oo Canada haysta waa Sunniga muslimka ah, waagaa Shiica iyo Siikh laguma darin.
Muslimiinta in muddaha ayay dhibsanayeen in falalka ay geysanayaan shakhsiyaadka Laga dhigo mid quseeya dhammaan Muslimiinta amaba ay raalli ka yihiin. Ayaan Yuusuf waxay ka mid tahay dadka ka shaqeeya arrimaha bulshada. Waxay aaminsan tahay in marka qof Muslima uu dhib geysto ay dareemaan culays kaga imaan kara dadka nacayb Muslimiinta.
Qofku markuu dhibaatada geysto, ma ahayn ummadoo dhan in laisku cambaareeyo oo la wada xumeeyo oo ummadoo dhan magac xun laga soo wada qaado. Way fiican tahay qofkii isla markaas dhibaatada geystay in isaga keligiis la eedeeyo. Markastoo Muslim qof dhibaato geysto oo qof xun oo annaga naga midoo dhibaato geystana, annaga dhan ayaa nala cambaareeya. Gaar ahaan dadka aad iyo aad ugu dhibootaado waa haweenka, sababtoo ah waa naloo jeedaa inaan xijaab saaranahay oo xijaab xiranahay.
Haddaba Muslimiinta iyo dadka aaminsan diimaha kale maxay uga dhigan tahay in la joojiyey isticmaalka ereyada markaasi iyaga si toosa u taabanaya? Faarax Aw Cusmaan wuxuu rumaysan yahay in wax weyn ay midaasi uga dhigan tahay Muslimiinta.
Waxay uga dhigan tahay horta waxa weeyaan Muslim dib u geystay diinta ma aha, Islaam dhib u geystana maaha. Waa kooxo xagjir ah oo faraku-tiris ah oo Muslim iyo gaal ciday u aadiyeelayaan aysan jirin. Markii marka Muslim la yidhaahdo, issuegaasi waxa weeye issue diin bay noqonaysaa, issue ummad dhan magaceeda in loo damage garay noqonaysaa. Wixii ay doonayaan kuwii xagjirka ahaa in loo fuliyay bay noqonaysaa oo Muslimiintii dhibaato ay usoo jiidaan. Marka taa dowladda Canada waa dowlad xilkas ah, waana lagala dooday, wayna garowsatay. Waxaana ka rajaynaynaa magacyada inay ka saarto kana waantoodo. Markii koowaadna maaha, una malaynaya markii ugu dambeysay inay noqonayso, laakiin waa aqdaa dadka policy makerska ah ama dadka siyaasadda dejiya ama dadka qolyaha sirdoonku baa riboodadan diyaar gareeyey. Laakiin dowladda xil baa ka saaran, maadaama ay dadkoo dhan mas-uul la doortay, inay waxyaabaha ummad gaar u taabanaya ka waantoodo.
In muddo ah ayaa warbixinada la xiriira xagjirka ay soo saarto dowladda loo adeegsanayay erayo taaban kara dadka Muslimiinta ah, sida Muslim xagjira. Laakiin isticmaalka ereyga ah Siiq xagjira oo markii ugu horreysay loo isticmaalay warbixinta ayaa u muuqata mid meesha ka saaraysa dhammaan adeegsiga ereyada wax u dhimi kara dadka haysta diimaha kala duwan. Xuseen Nur Xaaji, VOA, Toronto.
Weli isla Kanada ayaan ku jirnay. Gobolka Ontario ee dalka Canada, oo ah midka ay Soomaalida ugu badan ay ku nool yihiin, ayaa dowladda cusub ee uu hogaamiyo Doug Ford waxa ay ku dhawaaqday in ay jarayso dhaqaalaha sanadkii kaga baxa waxbarashada dheeriga ah ee ardayda aan dugsiyada la haysan lagu caawiyo. Arrintan ayaa saameyn toosa ku yeelanayso ilmaha Soomaalida ee gobolkaasi, maadaama la aaminsan yahay in inta badan ilmaha Soomaalida iyo soo galootiga kaleba ay ka faa'iidaystaan taageerada noocaana. Ifraax Yuusuf Maxamuud waa guddoomiye ku-xigeenka ururka Daryeel, oo ah urur caawiya dhalinyarada iyo waayeelka. Waxa ay Kanada ku baratay cilmiga daawooyinka iyo macalinimada, waana waalid hadda ku shaqaysa macalin, waxaana ka barta gobolkaasi ilmaha Soomaalida ah ee ku dhiban magaalada Ottawa ee Ontario ama caasimadda dalka Canada. Khadka telefoonka ayay iigu warantay.
VOA da aad baan uga mahad celinaya, waana ku faraxsanahay inaan fikirkayga ka dhiibto ku aadan waxbarashada gaarka ah ee loo sameeyo caruuraha u baahan special needska, ama ha ahaato tutoringkan after the school loo sameeyo ama caruuraha gaarka ugu baahan ee iskuullada lagu caawiyo.
Dhaqaalaha ay dowladdu jaraysa intee ayuu la egyahay?
Dhaqaalaha ee dowladda prime ninka cusub ee hadda qabsaday ee Doug Ford la yidhaahdo wuxuu yidhi waxaan jarayaa oon save gareynayaa up to the 4 million oo ku baxa special educationka ah. Taasuna dhibaato weyn ayay ku noqonaysaa communityga iyaga iyo caruuraha gobolkaba.
Waalid baa tahay, macalin baa tahay, waxbarashada dalkani waad soo martay. Intee in la eg bay waxtar ka leedahay tababarkan iyo caawimaada dheerigaa ee ardayda la siiyo, khaasatan ilmaha Soomaalida ee Ontario degan? Intee in la eg bay awood u siisaa inay la qabsadaan kana faa'iidaystaan waxbarashada dalka?
Walaalow, aad baad umahadsantahay inaad su-aasha i weydiiso. Waxay dhibaato weyn ku keenaysaa caruuraha u baahan in laga caawiyo iskuullada ee tacliintoodu hooseyso iyo kuwa gelinka dambeba u baahan ee after the school homework clubyada taga, sababtoo ah ilmihii markii iskuulkii casharkii laga soo siiyo, luuqadda ayaa ugu horeysa oo dhibaatay ku tahay waalidiinta Soomaaliyeed. Haddaan Soomaalidaba ka hadlo, Inaan tutoring u hire garayno ase hooye ahaan markaan u hadlo waa qaali, $40 ma awoodno saacadii iyo ka badan buu.
Macalin dheeri ah inaad u shaqaalaysiisaan oo ilmaha caawiyaad ka wada tutorka, soo ma?
Haa walaal, macalin dheeriya uma awoodno inaan macalin dheeriya u qabano, ma awoodno. Marka macalimiin bilaashaanu haysanay oo takhasus u leh sayniskii, xisaabtii, Englishkii caruuraha iyaga ka caawinayay oo dawladdu ay noo fund garaynaysay. Taasina waxay keenaysaa inuu ilmihii waxbarashadii jeclaado. Haddii ilmihii uu waayo caawimadii u baahnaa, waxbarashadii ayuu nacayaa. Waxbarashadii nacidiina waxay ku qasbaysaa inuu ilmihii iskuulkii ka tago. Tegiddaa uu ka tegay iskuulkii inuu dibadda ku dambeeyo, dibaddii dambeyntiisiina ay u horseedo waxyaalo kaloo naftiisa khatar ku ah, ama uu ku buro guruubo, guruubadaasoo dhibaato naftiisa iyo.
Sawir buuxa bal naga sii. Canada waxaa lagu tilmaamaa wadamada ugu horeeyo dhinaca waxbarashada, wax badan bayna gashay kaalinta koowaad. Baahida loo qabo in la helo macalimiin dheeri ah oo ilmaha caawiso, haddii dowladdu ay leedahay waan ka maarmi karnaa, waa laga jari karaa, maxaa adinka waalidiinta ah aad ku doodaysaan inaan arrintaa laga maarmin ee culays ku noqonaysa ilmaha iyo waalidkood?
Waxay taas walaalow ku noqonaysaa oo ay dhibaato naga haynaysaa waalid ahaan. Luuqadda anagu Englishka kuma hadalo, xisaabtana ma naqaano. Badanka waalidiinta Soomaaliyeed haddaanu nahay, haddii aanu weyno meeshiina laga caawinayay in ay caruurtayadii 98% ay iskuuladii ka tagaan oo caawimo darro la-aanteed ay uga tagaan ayaa dhici karaysa. Annagiina ma awoodno inaanu macalin gaara oo dheeraada u keeno oo caawiya. Sidaa daraaddeed kama maarano oo waanu u baahannahay. Waxaanuna nahay ummadda ugu badan ee ay dhibaato ku keeni karto haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed.
Waxaad degan tahay magaalada Ottawa, caasimadda dalka Canada, gobolka Ontariona ka mid ah. Waa mid ka mid ah magaalooyinka Soomaalida ay ugu tirada badan yihiin dalkan Canada. Xarunta aad adiga iyo macalimiinta kale ku caawisaan ardayda iyo magaaladaba, tiro intee la-eg bay ka yihiin Soomaalida ardaydoodu kuwa u baahan in laga caawiyo maadooyinkaas?
Walaalow, xarumaha lagu caawiyo caruurta gelinka dambe waa 9 xarumood inta lagu caawiyo iyo ka badan inta Soomaalidu actually ay macalimiinta ugu badan ay joogaan. Caruuro badan ayaa ka noqday successful oo ka najaxay oo jaamacadaha ka galay oo lagu caawiyo markii hore maadooyinkao dhan ku hooseeyey.
Waxaad carabka ku dhufatay ilmo badan oo Soomaali ah oo ka baxay inay jaamacadaha ka galeen oo arrintan lagu najaxay. Dabcan Soomaalidu wakti dheer bay degan yihiin Ottawa iyo Toronto iyo nawaaxiga Toronto, maadaama ardaydii ka qalin jebisay oo badan ay jaamacado ka qalin jebiyeen, hadda ayagoo waalidiina shaqaysto ay joogaan. Ma la isdhihi karaa xilligan xilligii la isku filnaan lahaa ay Soomaalidu dhaqaale ahaan iyo dad iskaa wuxu qabso ku shaqaynayo macallimiin noqdoba ay dhexdooda ka heli lahaayeen baa la joogaa?
Walaalo, waa run oo waa xilligii la gaari lahaa, laakiin ayaa weli meesha ku jirta. Ardaydii qaar ayaa weli jaamacadihii ku jira. Sida dulqaadka ay uleeyihiin macalimiinta badanaa anagoo aan la shaqeeya ama joogta ama waalid ahaanba, iyagoo waalida haddana macalimiina, waa macalimiin wadankii wax kusoo bartay, halkana tacliintoodii kasii kororsaday oo beesha badan iyo dulqaad badan caruurtii uleh, waxna fahansiinaya, waxna u sharaxaya. Generationada halkan ku dhashay ama ku koray dulqaadkii ama fahansiintii uma laha oo u lahaa macalinkan professionalka ee wadankiisana wax kusoo bartay, halkana wax ku bartay.
Ugu dambeyntii, Ifrax, adiga iyo Soomaalida kale ee ilmaha caawiyo, maxaa idiin qorshaha haddii dhaqaalaha la gooyo? Maxaad samayn doontaan?
Waxaanu samayn doonaa kolley dee xarumihii lama wada xirayo oo lama wada caruurtii mar walba baahidii way taallaa. Iskaa wax u qabso inay ku shaqayn doonaan waa laga yaabaa macalimiinta qaar in laga helo, qaarna dee inay daily lifekoodii raadsadaan ayay noqon doontaa. Laakiin dhaawac aada u badan u badan ayay nagu keenaysaa. Dhaqaale la-aana lama wadi karayo programkii.
Aad ayay u mahadsan tahay Ifraax Yuusuf Maxamuud oo u warramaysay wariyahayaga Jaamac Buule Jaamac oo stuudiyaha ugu heliyaya taasi ahayd. Markanna ah codkii baxsanaa ee Nimcaan Hilaac iyo heeskii Nooli Kulantay.
Nabaduna xirkaad ka tagtay noqota reer waalan, naanay ku raacdiyo ka filo nabar ku soo gaadha, naanay ku raacdiyo ka filo nabar ku soo gaadha. Kolka nacabku kaa soo dhex galo nadal jacaylkiile, nabaduna xirkaad ka tagtay noqota reer waalan, naanay ku raacdiyo ka filo nabar ku soo gaadha, naanay ku raacdiyo ka filo nabar ku soo gaadha. Kursi uuna shuush soo dhex galo naaqus wuxuu saare nabdigiyo dareemaha nalhaga nudaha beerkaaga, naftadana intuu ka dilo naafishkugu diiran. Kursi uuna shuush soo dhex galo naaqus wuxuu saare nabdigiyo dareemaha nalhaga nudaha beerkaaga, nafsadana intuu ka dilo naafishkugu diiran. Maantana nafqaybsigaano nagidaa ku raacsha, maantana nafqaybsigaano nagidaa ku raacsha, waxa nolosha loo wada horda gurinagiya taage, nasiimana ma yeeshaba ishqaniya samaan hayne, naxlili iku daayeyda nooli kulantee. Maantana nafqaybsigaano nagidaa ku raacsha, maantana nafqaybsigaano nagidaa ku raacsha, waxa nolosha loo wada horda gurinagiya taage, nasiimana ma yeeshaba ishqaniya samaan hayne, naxlili iku daaye ida ida nooli kulantee.
Nooli Kulantay Nimcaan Hilaac ayaan dhegihiina uga sii tegaynaa. Waa barnaamij soo saaristay Bashiir Abikar, anigoo ah Sahra Cabdi Axmed iyo Jaamac Buulo Jaamacba. Dhammaanteena waxaan idin leenahay intaanu mar kale kulmi doono nabadgelyo.
Kolka nuxuur la fishiyo kolkan naar afuuf haysan, naqayo jacaylkaba kolbada naaska wada nuugi, aniguna ninnimadaydaada noocsan kugu siiyey, aniguna ninnimadaydaada noocsan kugu siiyey. Kolka nuxuur la firshiyo kolkan naar afuuf haysan, naqayo jacaylkaba kolbada naaska wada nuuge, aniguna ninnimadaydaada noocsan kugu siiyey, aniguna ninnimadaydaada noocsan kugu siiyey.